Ka badan 600 oo mooto fekon ayaa laga qabtay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Qorshaha howlgalkani ayaa waxa uu ahaa in laga hortago dhibaatooyinka dhaca iyo dilalka lagu geysto mootooyinka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sameeyey baaritaankan, waxaana dhalinyarada dhammaantood lagu amray in ay tagaan xarunta dambi baarista dalka si fara looga qaado. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Tuulax ayaa ka warbixiyey ujeedada howlgalkan.
Runtii meelo aysan gaadiidku mari karin bay maraan. Waana mooto sida qofku intuu qofku mari karuu maraa, ma u baahna jid ka xiran, waddo ka xirmi mayso. Runtiina shacab badan oo magaaladan deganaa ee dhibaato loogu geysta. 24-kii saac riboodyada aan helayno oo saldhigyadii midna waxay sheegayaan inaysan jirin wax dhacda ah oo ka dhacay degmooyinka oo ku saabsan mootooyinka. Waxaana habeen walba imaan jiray riboot degmo walba ama saldhig walba mootadan oo dhibaato lagu geystay oo dhacdo ah. Marka laamaha amnigu ayagoo ka duulaya taasay waxay sameeyeen howlgalkaasoo la rabo in lagu xaqiijiyo kuwa sharciga leh iyo kuwa aan sharciga lahayn. Horey sidaa la socotaan waxaan sameynay howlgallo mootada bajaajka aan rabno inaan ku hubinno sharci ahaanshaheeda. Sida hadda halkan aad arkayseen, taargooyinka ay wataan lama tixraaci karo oo ma noqon karaan taargooyin loo tixraaci karo. Waxaa ku xiran taargooyin fake ah oo la samaystay. Waxaa ku jira taargooyin hore oo dowladdu ay beddeshay oon hadda la isticmaalin. Qaarkoodna waxaa ku jira taargooyin mootada bajaajta loogu talagalay. Marka si taas loo hubiyo, qof walba waxaan rabnaa inuu maro broseska aan hadda ugu talagalnay. Qofkii aan marinna waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amaro duldhigay dadka isticmaala mootooyinkan in ay isu soo sharciyeeyaan.
Haddaba maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga gobolka Banaadir, ugu horreeya booliska, waxaan faraynaa, waxaan soo saarnay go'aan. Go'aankaasna wuxuu sheegayaa in mooto walba oo fekan ah aan ka rabno inay ay sharciga maraan oo ay tagaan CID da, halkaasna looga qaado faraha iyo wax walba oo lagu ogaanayo qofka milkiyadda iska leh ama la rabo in lagu hubiyo shakhsigaas inuusan ahayn shakhsi dambiile ah. Kadibna aan rabno inay tagaan fiisha governo ama fiisha aan idhaahdo fiisha trafico, oo uu ka soo qaato qofka mootada wata sharciga ogolaanshaha inuu mootadaas wadan karo ama leesinka. Qof walba oo mooto fekan wata marka waxaan faraynaa ama amraynaa in uu tago saldhigga ugu dhow ee degmo walba si loo hubiyo sharciyadda iyo waxa uu ku haysto mootadaas. Qofkii aan tegin waxaan u ogaanaynaa ama u garanaynaa inuu yahay qof sharci darrada ama raba inuu ku dhibaateeyo shacabka. Dad badana hadda halkan mootadan 120-kan taala waxaa la ii sheegay dad badan inaysan dib ugu soo noqon. Waxaana halkaas ka muuqata inay ahaayeen kuwa aan rabin inay CID da maraan oo falalka liddiga ku ah amniga ee uga qayb qaadanaya.
Raxme Yuusuf Jimcaale, warbaahinta qaranka, Muqdisho.